Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la socda tartanka aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed ee dugsiyada sare ka dhigta magaalada Muqdisho, Ramadaanul Kariim, kuna soo dhowaada tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee Muqdisho. Tartankan oo ah mid aad u xiiso badan, islamarkaasina aad la soo socoteen tan iyo bilowgiisii, maanta waxa uu marayaa maalintiisii sagaalaad, waxaana tartanka ku ballansan iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Almanaar iyo Global. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin 32da iskuul ee ka qaybgelaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aad ka dhagaysanaysaan raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio, islamarkaasina aad kala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Maalintii shalay sidaad la socoteen, waxaa tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ku wada kulmay maalintiisii sideedaad tartamayaashii ka kala socday iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin iyo iskuulka takhasusiga sare ee Siid. Labadaas iskuul tartankoodii kadibna waxa ay guushu raacday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Salaaxudiin. Maantana waxaanu rajeynaynaa labada iskuul ee Almanaar iyo Global inay soo bandhigaan tartan aad u xiiso badan oo la mid a kuwii horey loo soo bandhigi jiray. Tartankan, daawadayaal, ardada ka qaybgalaysa ayaanu jecelnahay marka koowaad inaan isbaranno magacyadooda iyo qaabkay u diyaarsan yihiin. Waxaana ku horumarayaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Ardada u tartamaysa maantana waxa ay kala yihiin Faa'isa Yuusuf Cali, Faadima Cabdi Faarax, Deeqa Yuusuf Cali, Khatra Macalin Qaasim iyo Faadima Ibraahim Cabdi. Shantaasi arday ayaa hadda si toos u fadhiyay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina diyaar u ah inay tartanka ka qayb galaan. Waxaa sidoo kale jira laba arday oo keed u fadhiya oo iyaguna jecel tartanka inay ka qayb galaan, waxayna kala yihiin Shamse Maxamed Axmed iyo Sabiida Sheekh Daa'uud. Waxaa sidoo kale tartanka diyaar u ah oo ka qayb galaya, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, tartamayaasha ka socda iskuulka Global Primary and Secondary School, waxaana ay kala yihiin Xamdi Aadan Cabdilaahi, Jawaahir Xuseen Xasan, Faaduma Xasan Sheekh, Shamse Maxamuud Nuur iyo Raxmo Axmed Cali. Shantaasi tartame iyaguna waxay si toos u fadhiyaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, iyaguna waxay diyaar u yihiin inay tartanka ka qayb qaataan. Waxaana sidoo kale bareega kadib kayd u fadhiya oo soo geli doona haddii loo baahdo tartamayaasha kale ah Duniya Xuseen Xaaji iyo Hani Xaaji Cabdilaahi. Labadan iskuul haddii aan ku horeeyo, iskuulka Almanaar waxa uu hoostagaa dalada ahliga ee Fvenis, halka iskuulka hoose dhexeeya sare ee Globalna uu ka tirsan yahay dalada Vembas. Labadaasi dalladoodna waxay ka mid yihiin kuwa ugu caansan ee ka jira Soomaaliya. Tartanka ayaa bilaabi doonaa insha Allah, laakiin cidda su-aasha lagu bilaabi doono iyo qaabka tartanka u bilaamayo waxaa go-aamin doona nasiibka cidda uu saacido. Labadii iskuul ee Global iyo Almanaar waxaanu ka kala codsanaynaa inay soo diraan min hal arday si nasiibka ardadu ay u tijaabiyaan, islamarkaasina aanu u ogaano cidda su-aasha bilaabi doonto insha Allah. Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin tartamayaasha labadii iskuul ee Almanaar iyo Global. Waxa ay tijaabiyeen nasiibkooda cidda su-aasha bilaabi doonta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin guddiga ayaa ku baaqaya inay nasiib u yeesheen tartamayaasha ka socda iskuulka Almanaar inay bilaabaan su-aasha barnaamijka. Dhinaca su-aalaha waxaan uga mahadnaqaynaa oo inoo fadhisa Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal. Sidoo kale waxaa inala jooga oo tartanka inta uu socda aad arki doontaan oo dhinaca guddiga jawaabaha nooca yihiin oo sheegi doona Cabduuli Cali Maxamuud Carafaada. Sidoo kale waxaa nala jooga Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan jaamacadda Plasma University, oo ah jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha tartankan inta uu socdo ee aad arki doontaan iyo qaabka tartankaba goobjoog waa, islamarkaasina su-aalaha la socon doono. Barnaamijkan guud ahaan waxaa kala socon doontaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, waxaadna si toosa uga dhageysanaysaan FM ta 94.5 Muqdisho, Soomaaliya, oo ah raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio. Tartankan oo ah mid aada u xiiso badan waxaa taabagelinaysa hay-adda waxbarashada ee Iftin Foundation, oo iyadoo ah hay-ad dhinaca warbaahinta waxbarashada ka saacida ummadda Soomaaliyeed. Waxaana daawadayaal, dhegeystayaal, jecel lahay inuu tartanka noo bilaabmo. Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal, ayaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo marka koowaad si ay su-aasha koowaad u siiso iskuulka hoose dhexe ee sare Almanaar oo xaqa u yeeshay, islamarkaasina su-aasha koowaad qaadan doono insha Allah.
Magacyadaas aad maqlayseen waa iskuullada maanta u tartamaya ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Intaas kadibna waxaan jecelnahay iyagu inayna iskeen baraan oo magacyadooda inoo sheegaan. Aan ku bilaabo tartamayaasha ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, ee ardayga koowaad oo magaciisa noo sheegi doona.
Bismillaah, magacu waa Faadimo Ibraahim Cabdi, una tartamaysa dugsiga hoose dhex sare ee Almanaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kadib, iskuulka u tartamaya waa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Magaceyguna waa Faadumo Cabdi Faarax.
Magacaygu waa Faa'is Yuusuf Cali, u tartamaysa iskuulka Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Deeq Yuusuf Cali, una tartamaysa Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Akhtar Macal Qas, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Raxmo Maxamed Cali, u tartamaya Global Primary Secondary School.
Bismillaah, anigoo Shamsi Maxamuud Nuur, una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary School.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jawaar Xuseen Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Global.
Magacayga waa Xamdi Aadan Cabdallah, una tartamaysa iskuulka Global Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Xasan Sheekh, una tartamaysa Global Primary and Secondary School.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, su-aalaha ugu horeeya waxaa iskale, su-aasha ugu horeysa waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Almanaar. Haddii aan si kooban uga sheekeeyo, su-aaluhu waxay yihiin kuwa ka kooban 12 su-aal oo ka kooban ilaa iyo lix maad oo kala ah tarbiyo, taariikh, xisaab, chemistry ama kiimiya, sugaan iyo aqoon guud. Maanta intaasaan ku tartamaynaa haddii Ilaahay qadaro. Haddii aad kala bixi weysaana, waxay noqonaysaa in su-aalo dheeriya lagu daro, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa marka sida guddigu soo gudbiyo waxaa iskale dugsiga Almanaar gabdhaha u tartamaya. Waa su-aal tarbiya ah, waana su-aashooda koowaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koowaad ee isla barnaamijka. Sheeg sanadkii la waajibiyey soonka, hijri ahaana ku sheeg taariikhda. Sheeg sanadkii la waajibiyey soonka, hijri ahaana ku sheeg. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Sheeg sanadkii la waajibiyey soonka, hijri ahaana ku sheeg. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Almanaar waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga u tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar, magaceyguna yahay Faadumo Cabdi Faarax. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, soonka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada.
Aad waad umahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Almanaar. Jawaabtaas aad bixiseen ma sax baa mise waa qalad? Waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka oo inoo bilowday maanta, sida aad daawanaysaan ama dhegeysanaysaanna, ay ku tartamayaan dugsiyada sare gabdhaha u kala socda Almanaar iyo Global. Waxaana nasiib u yeeshay in su-aashii ugu horreysay la weydiiyo dugsiga sare Almanaar gabdhaha u tartamaya, iyadoo su-aashan ay ku qotantay maadada tarbiyada, waxayna u dhaceysay su-aashida tan: sheeg sanadkii la waajib yeelay soonka, hijri ahaanna ku sheeg. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar waa mid sax ah, waana sanadkii labaad ee hijriyada.
Su-aashan waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Dhagaha u fura, waa su-aal ka turjumaysa isla maadada tarbiyada, waana su-aasha koowaad ee ay leeyihiin gabdhaha Global u tartamaya, ahna su-aasha labaad ee barnaamijka. Sheeg sanadkii la waajibiyey zakada, hijri ahaana ku sheeg jawaabta. Sheeg sanadkii la waajibiyey zakada, jawaabtana ku sheeg hijri ahaan. Mar kale oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Sheeg sanadkii la waajibiyey zakada, kuna sheeg hijri ahaan. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global ayaa laga sugayaa jawaabta su-aashooda koowaad oo ay heleen. Haddaba Global, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Shamsi Maxamuud Nuur, una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doonaa sanadii sideedaad ee hijriyada.
Waa hagaag. Ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, tartanka oo aan ku guda jirno qeybihiisii hore, gaar ahaana maadada koowaad ee tarbiyada, waxaana haatan su-aasha labaad laga weydiinayaa maadadaas una dhiganta su-aashii koowaad dugsiga sare ee gabdhaha u tartamaya Global.
Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waayahay, su-aasha haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Global, waxay si ka faa'iidaysa hortegaysaa tartamayaasha iskuulka Almanaar. Almanaar, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceyga Akhtar Macalqas, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku daya insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqonaysaa sanadii labaad ee hijriga.
Jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha labaad ee tartanka ee ku qotonta maadada tarbiyada soona hareer martay dugsiga sare ee Global gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaalo dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Almanaar. Su-aashan waxay u dhacaysay sida tan: sheeg sanadkii la waajibiyey sakada, kuna sheeg hijri ahaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar waa mid sax ah. Waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijriyada.
Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalo weydiinta gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Global iyo weliba dugsiga kale ee Almanaar. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahna su-aasha labaad ee dugsiga Almanaar ayaanu isla soo gaarnay. Dhagaha u fura gabdhaha u tartamaya dugsiga Almanaar. Waa su-aal ku qotonta taariikh. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Yarmuuk. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa hagaag, ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar waxaa laydinka sugayaa jawaabta haddii aad haysaan jawaabta.
Magacu waa Faadimo Ibraahim Cabdi, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashaas jawaabteedaan isku dayna waa Khaalid bin Waliid.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabtaas aad ka bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda una dhiganta su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar, waxaana ay su-aashu ay u dhaceysay sida tan: sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee horboodayay dagaalkii Yarmuuk. Daba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar waa mid sax ah, waana Khaalid bin Waliid.
Su-aasha labaad ee dugsiga Global waa su-aasha afraad ee dhinaca barnaamijka guud ahaantiis, waana su-aal ku qotanta taariikh. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya dugsiga Global. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Xiddiin. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Xiddiin. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Global. Sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Xidhiin. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Tartamayaasha ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global waxaa laydinka sugayaa jawaabta su-aasha laydin hordhigay.
Magacayga waa Xamdi Aadan Cabdallah, kana socda tartamayaasha iskuulka Global. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah Cali bin Abi Taalib.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaan u sheegi doonaa guddiga barnaamijka insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Hagaag, ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global haddii ay soo dhinac martay su-aasha la weydiiyey jawaabteeda, waxa ay si ka faa'iidaysa u hortegaysaa sida caadada ahba tartamayaasha kale ee walaalahood Almanaar. Almanaar, haddii aad haysaan jawaabta.
Aniga u tartamay iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar, magaceyguna yahay Faadima Cabdi Faarax. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Daariq bin Ziyaad.
Waayahay, adinkuna jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha Almanaar haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooca ay tahay jawaabtaas aad bixiseen.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee tartanka ahaydna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinaya dugsiga sare ee Global soona hareer martay kuna qotantay maadada juqraafiga ama taariikhda aan idhaahdee, Waxaa haatan si ka faa'iidaysiya ay u hortaallaa dhigooda dugsiga sare ee Almanaar gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah.
Su-aasha afraad ee barnaamijka, maadada labaad oo aan joogno taariikhda, haddii ay labada dhinac ee Almanaar iyo Global garan waayeen jawaabtii laga rabay saxda ahayd, waxaa diyaar u ah inay u faa'iideeyaan tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la socda tartankan ee aan hayn jawaabta saxda ah guddiga barnaamijka. Cabdiweli.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Shagra. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda soona hareermatay labada tartame ee gabdhaha u kala socda dugsiyada sare ee Global iyo Almanaar, haddii aan idiin soo gudbino jawaabta oo sax ah, waxay noqonaysaa su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Xidhiin. Waxay jawaabtu noqonaysaa Salaaxudiin Al Ayuubi. Haddii mar kale aan kugu soo celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa wuxuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkii Xidhiin Salaaxudiin Al Ayuubi.
Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, ahna su-aasha saddexaad ee gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Waxay ku qotontaa maadada xisaabta. Dhagaha u fura, Almanaar gabdhaha u tartamayo. Haddii aan haysta lacag intii oo kalena la iigu daray, haddana lagu sii daray 11,000, waxay gaartay 43,000 oo shilin. Haddaba sheeg lacagtii aan haystay. Mar labaad aan idinkuga celiyo, gabdhaha u tartamaya Almanaar. Haddii aan haysta lacag intii oo kalena la iigu daray, haddana lagu sii daray 11,000, waxay gaartay 43,000 oo shilin. Haddaba sheeg lacagtii aan haystay. Mar saddexaad ugu dambaysa aan idinkuga celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Haddii aan haystay lacag intii oo kalena la iigu daray, haddana lagu sii daray 11,000, waxay gaartay 43,000 oo shilin. Haddaba sheeg lacagtii aan haystay. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag. Ee su-aasha maadada saddexaad ka socota ama xisaabta ah ee la hordhigay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, aniga magacayga Faa'is Yuusuf Cali oo tartamaysa iskuulka Almanaar. Su-aashaas jawaabteeda isku day waa 16 shilin. Waxa cagta ay haysto waa 16 shilin.
Tartamayaasha ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, jawaabtaasi aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa sheegi doona guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee ku qotonta maadada xisaabta, ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Su-aashaasi jawaabteeda ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar waxay si ka faa'iidaysa u hortegaysaa tartamayaasha Global. Global, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Faadimo Xasan Sheekh, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa 16,000 oo shilin.
Waayahay, tartamayaashaasi ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, jawaabtaas aad bixiseen dhinaciina iyana waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale, insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee soo hareer martay dugsiga sare Almanaar gabdhaha u tartamaya kuna qotontay maadada xisaabta, haatana si ka faa'iidaysiga u hortaallo dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: haddii aan haystay lacag intii oo kalena la iigu daray, haddana lagu sii daray 11,000, waxay gaartay 43,000 oo shilin. Haddaba sheeg lacagtii aan haystay. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global waa mid sax ah, waana 16,000 oo shilin.
Su-aasha xigta waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Dhagaha fura, waxay ku qotontaa isla maadada xisaabta, waana su-aasha lixaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Afarlaabka lacag aan haystay ayaa waxaa laga jaray 3,000 oo shilin, waxaa soo haray 29,000. Haddaba waa imise lacagtii aan haystay? Mar kale, afarlaabka lacag aan haystay ayaa waxaa laga jaray 3,000 oo shilin, waxaa soo hartay 29,000. Haddaba waa imisa lacagtii aan haystay? Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Afarlaabka lacagan haystay ayaa waxaa laga jaray 3,000 oo shilin, waxaa soo haray 29,000. Haddaba waa imisa lacagtii aan haystay? Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Global, waxaa laydinka sugayaa su-aasha saddexaad ee dhinaceena ee maadada xisaabta, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacaygu waa Raxme Axmed Cali oo tartamaya Global Primary Secondary School. Haddaa su-aasha isku day waa 8000 oo shilin.
Hagaag ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Global oo la weydiiyey su-aashii saddexaad ee dhinacooda ee wareega koowaad, islamarkaasina ah su-aasha lixaad ee guud ahaan barnaamijka, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa xaqiijin doona guddiga barnaamijka, insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee ku qotanta maadada xisaabta ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Global gabdhaha u tartamaya. Su-aashan waxay u dhacaysay sida tan: Afar laab lacag aan haystay ayaa waxaa laga jaray 3000 oo shilin, waxaa soo haray 29,000. Haddaba waa imisa lacagtii aan haystay? Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global waa mid sax ah, waana 8000 oo shilin.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sidaad wada arkaysaan ama aad wada maqlaysaanba, waxaa meel xasaasiya maraya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo ah tartan xiisihiisa leh, islamarkaasina kii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo dhan ka dhaca, maadaama aan horey loo arkin loona maqlin gabdho Soomaaliyeed aqoontooda lagu tartansiiyey. Laakiin taabagelinta taasina waxaa iska leh Iftin Foundation, tabintana waxaa si wadajir isaga kaashanaya Kalsan TV iyo Iftin Radio oo aad kala socotaan tartan aqooneedkan. Wareega koowaad ee tartanka ayaanu qaadanay oo aanu iska weydiinay su-aalo kala duwan ilaa iyo saddex maado oo kooxdiiba la weydiiyey saddex su-aal oo ay xaq u leeyihiin. Guud ahaana tartanka la qaatay ilaa iyo lix su-aal. Wareegaas koowaad haddaba ee aad ku xiisaha badnaa, meelaha la kala marayo waxaa inoo sheegi doonaan guddiga barnaamijka, laakiin waxaa ka horeynaya qadar yar oo kooban, insha Allah.
War la helaa talo la helaa. MI Advice. Haddii tala kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurto ogolayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayaashe, ruux guri la-aani hayso ama geyigani aynu ku nool nahay waa dalkan Britain, gadanaya guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane hore ugaar goobta ay ku yaalaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambeysay, sariiro aad ku dakayn, ubadka daadaha aad ku odhan darmaantiyo seygana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax ribo aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo teleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maxaa maanta shaqadu may kululay yaa xaaji? Maxaa dhacay? Wejigaagu ma fiicne, shaqadaa kugu kululayd maanta.
Ma fiicna cuntadan.
Ee, cuntadu way macaan tahay.
Ma fiicna cuntadan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadu way macaan tahay, cun. Alla, maxaa igu dhacay haddaba? Cuntada la cuni laayahay. Haa saaxib, maxaafadaad joogtaa? Waan kuu soo socdaa saaxiib, waxbaa igu dhacay, iminkaan imanaya, sug. Saaxiibay, waxbaa igu dhacay. Mar alqada kastoon kariyaba ninka wuxuu iga leeyahay naa idhaha farda, waa maxay qadadan? Yaabkii baa iga dhammaaday saaxiib.
Qadada jumba ma ku darta cuntada?
Jumbadu waa maxay? Ma garanayo saaxiib.
Aniga ku tusay.
Ina mari waaye.
Kaasaa lagu daraa. Siduu u macaan yahay waad yaabaysa, macaan sida loogu daray soo maa.
Jibse.
Cuntada maanta maxaad ku dartay?
Jumbo.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasu waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duubashaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Park, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.parks.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way kuu keenaysaa. Ballanteenna waa Mansuuri.
Waa Daaloo iminka duulimaadkii falaydka dib u sii casriyaysay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ay warram walaa khayr mucantiin war maasha Allah ma la wanaagsan yahay, waa la fiican yahay wallahi walaal.
Ilaahay wadamo baryada wuu iga dhagaysan.
Ahey.
Inaan doorkan xashka dembiga iskaga maydhno dawaafnaanu rabnaaye. Diyaaraddaanu raacniyo dariiqa loo marayo deg deg noogu tilmaam.
Degdeg kuugu tilmaamaye, shirkadan dunida ka diiwaan gashanayn oo wax damaanada haysan dadku maanta ma raace miyaanay Daala furayn oo deganayn shirkadaas?
May, way degan tahay.
Ha ku doorsan midna amba doorka xashkaa doonayaa inaan hadee oo aad miyaad waala. Saaran falayd oo waa tan Daala dhaqaaqdaye, daayinhayna badbaadsee ka ducaysta balaayo. Labayk allaahuma labayk. Daala waa shirkad weynoo dadka soo xajaya culimay ku dartaa, dar Ilaah u kaxeeyo, dawaafka ay marayaan iyo dariiqa toosan u sheega.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Oo maxay tahay fursadda?
Ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guuda sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaaddo safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha caafimaadka.
Easyway Claims. Shil hadduu kugu dhacay aan khaladkaagu ahayn, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Isla markiiba gaari lacag la'aan ah ayay kugu keenaysaa gurigaaga ama goobtaada shaqo. Tagsiile haddaad tahay oo shil kugu dhaco, gaari BCO ah ayaa lagu siinayaa. Xaqaaga 100% Easyway Claims way kuu soo dhicinaysaa. Haddii goob shaqo ama meel kale wax dhaawac ah ay kugu soo gaaraan, Easyway Claims way ku caawinaysaa. Kala xiriir Telefoonada shaashadda ka muuqda ama booqo website-kooda Easyway Claims. Easyway Claims.
Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal. Ee wareega labaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho aanu si toosa mar kale usii ambaqaadayno. Tartankan oo maalintiisii sagaalaad aad la socotaan waxaa ku wada ballansan iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Almanaar iyo Global. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin 32da iskuul ay ka qayb galaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidaad la socotiina, wareega koowaad ayaanu saddex maado qaadanay, wareega labaadna saddex maado oo kale. Haddii lagu kala baxo falilah alxamdu, haddii kalena waxaa jiri doona wareeg kale oo aanu sii ambaqaadi doono insha Allah. Nasri Cabdi Cismaan Asra Bakaal ayaa dhinaca su-aalaha inoo fadhisa oo aan ku wareejinaya mikrofoonka si ay su-aasha koowaad ama ee wareega labaad hadii la yidhahdo, haddii kalena su-aasha toddobaad ee guud ahaan barnaamijka u siiso tartamayaasha ka socda iskuulka Almanaar oo iyagu markii koowaadba helay in ay ku guuleysaan ama nasiibka ah in su-aasha koowaad iyaga la siiyo. Nasra, kusoo dhowow.
Waa hagaag, su-aasha toddobaad ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar, waana su-aashooda afraad ee barnaamijka, waxaana ay tahay su-aal ka turjumaysa maadada kemistriga ama kiimiya. Gabdhaha Almanaar, dhagaha fura. Sheeg ereyga hydrogen macnihiisa kuna sheeg af Soomaali. Sheeg ereyga hydrogen macnihiisa kuna sheeg af Soomaali. Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Sheeg ereyga hydrogen macnihiisa kuna sheeg af Soomaali. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Hagaag daawadayaal dhegeystayaal, su-aasha wareega labaad aan ku bilownay tartamayaasha Almanaar haddii ay hayaan jawaabta.
Waa Cali kana socota Almanaar, jawaabta isku bixinaysa Beesaye.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar aad bay umahadsan yihiin. Haddii ay sax tahay jawaabtaasi aad bixiseen iyo haddii kalena waxaan hordhigi doonaa insha Allah guddiga barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Wareegga labaad oo si toosa noogu bilowday, su-aasha toddobaad ahna su-aasha afraad ee laga weydiinayo dugsiga sare Almanaar gabdhaha u tartamaya, waxaana ay ku qotontaa maadada chemistryga ama kiimiya, qofba siduu yaqaan. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ereyga hydrogen macnihiisa af Soomaali ahaanna ku sheeg. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar waa mid sax ah, waana biyo.
Waa hagaag, su-aasha sideedaad ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, ahna su-aasha afraad ee gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Dhagaha u fura ardayda Global u tartamaysa. Waa su-aal ka turjumaysa maadada kemistriga ama kiimiya. Sheeg ereyga halogen macnihiisa kuna sheeg af Soomaali. Sheeg ereyga halogen macnihiisa kuna sheeg afka Soomaaliga. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Sheeg ereyga halogen macnihiisa kuna sheeg af Soomaali. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, waxaa laydinka sugayaa jawaabta su-aasha laydin hordhigay haddii aad haysaan jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda hadda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa halogen micnihiisa waxay noqonaysaa cusbo sameeye ama cusbo soo saare.
Hagaag, jawaabtay bixiyaan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa go-aamin doonaa guddiga barnaamijka oo aan hordhigaynaa insha Allah.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sideedaad ee maadada chemistryga kadib isku soo laabashadeennii iyo wareegii labaad, haatan waxaa si toosa su-aasha ay u hortaallaa dugsiga sare ee Global, waxayna ka dhigan tahay su-aashoodii afraad oo si toosa loo weydiinayo. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ereyga halogen micnihiisa af Soomaali ahaanna ku sheeg. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global waa mid sax ah, waana cusbo sameeye ama cusbo soo saare.
Waa tahay, waxaan isla soo gaarnay maadada sugaanta. Waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, ahna su-aasha shanaad ee gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Dhagahna fura su-aashan. Sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Hadraawi. Sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Hadraawi. Mar saddexaad aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar.
Sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Hadraawi oo ka mid abwaanada Soomaaliyeed. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Su-aasha koowaad ee aan isku weydiin ilaa hadda suugaanta waxay hortaallaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar. Almanaar, haddii aad haysaan jawaabta.
Magaceygu waa Faadimo Cabdi Faarax, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa Maxamed Ibraahim Ismaan Hadraawi.
Hagaag, ee kolba jawaabtaas waanu wada garanay. Haddii ay tahay sax iyo haddii kalese waxaa go-aan ka gaari doona oo noo sheegi doona guddiga barnaamijka oo aan hordhigaynaa insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sagaalaad ee ku qotonta maadada suugaanta ahna su-aasha shanaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar ma ahan mid sax ah.
Hagaag, jawaabta maadaama ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, haddii ay ka faa'iidaysanayaan waxay si faa'iida ahaan u hortegaysaa tartamayaasha iskuulka Global. Global, jawaabta.
Magacaygu waa Imaan Cabdallah, kala socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Global. Su-aasha jawaabteeda isku dayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa hagaag, ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global jawaabtaas ay bixiyeen haddii ay tahay mid sax ah haddii kaleba waxaa go-aami doona guddiga barnaamijka oo aan hordhigaynaa insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sagaalaad ee soo hareer martay dugsiga sare ee Almanaar gabdhaha u tartamaya, haatana si ka faa'iidaysiga u hortaalo dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Global. Su-aashan waxay u dhicaysay sidatan: sheeg magaca oo saddexan ee Abwaan Hadraawi. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global waa mid sax ah, waana Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Su-aasha 10aad ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, ahna su-aasha shanaad gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Dhagaha fura, waa su-aal suugaana. Sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Sangub. Mar kale, sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Sangub. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkuga celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global, sheeg magaciisa oo saddexan Abwaan Sangub. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global, su-aasha hortiina taalla haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magaceyga waa Xamdi Aadan Cabdallah, una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary. Haddaba su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah Jaale Cumar Carte.
Waa hagaag, ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global jawaabtaas ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigi doonaa daawadaal dhegeystayaal guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooc ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee ku qotonta maadada suugaanta ahna luuqadda afka hooye ee Soomaaliga, waxaana su-aashu haatan si toosa u hortaallaa dugsiga sare ee Global gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid sax ah.
Mar haddii ay jawaabta soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Global, waxay si ka faa'idaysa u hortegi doontaa tartamayaasha iskuulka Almanaar. Almanaar, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magaceyga waa Faadimo Cabdi Faarax, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa Abwaan Maxamed Maxamuud Aadan Sangub.
Waa hagaag, ee dhinacooda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar jawaabtaas ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 10aad oo soo hareermartay dugsiga sare Global gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiga ay u hortaallo dhigooda dugsiga sare Almanaar ee iyana gabdhaha ay u tartamayaan, jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah.
Tartamayaasha maanta ee Global iyo Almanaar waxaad moodaa inay legdan isku hayaan, laakiin waxay ku eeg dhinac martay ama ay ka faa'iidaysan waayeen su-aashii lagu weydiiyey dhinaca sugaanta ee Abwaan Sangub. Haddaba haddii aadan abwaankaas aqoon dheeraada u lahayn, waxaa inoo sharaxi doona oo faahfaahin naga siin doona magaciisa saddexaan ee Cabdiweli Cali Maxamuud oo u hadlay guddiga barnaamijka insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay su-aasha 10aad ee ku qotonto maadada suugaanta ay soo hareermartay tartamayaasha Global iyo Almanaar gabdhaha u tartamaya, jawaabta sax haddii aan idiin soo gudbino su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca oo saddexan Abwaan Sangub. Waxay noqonaysaa jawaabtoo sax ah Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Haddii mar kale aan kugu soo celiyo, jawaabtoo saxa waxay noqonaysaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Su-aasha ugu dambeysa dhinaca gabdhaha u tartamaya dugsiga Almanaar ee lixaad ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha 11aad ee barnaamijka, waana su-aal ku qotonta maadada aqoonta guud. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya Almanaar. Sheeg dalka laga helo lo-da ugu badan adduunka. Sheeg dalka laga helo lo-da ugu badan adduunka. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Almanaar. Sheeg dalka laga helo lo-da ugu badan adduunka. Oo aan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waayahay, jawaabta waxaanu ka sugnaaba waa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Almanaar. Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magaca Sida Sheekh Daawud, iskuulkana Almanaar Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku dara Australia. Su-aasha jawaabta isku dara Australia.
Waa hagaag. Ee tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay sax tahay haddii kaleba waxaa sheegi doona insha Allah guddiga barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 11aad ee ku qotonta maadada aqoonta guud, ahna su-aasha lixaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, jawaabta haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, waxay si ka faa'iidaysa u hortegi doontaa tartamayaasha iskuulka Global. Global, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Duur Xuseen Xaaji, una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta hadda isku dayaa dalkeena Soomaaliya.
Hagaag, jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global waxaan idiina hordhigi doonaa guddiga barnaamijka insha Allah.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 11aad oo soo hareer martay dugsiga sare Almanaar gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ah ay u hortaallo dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global, jawaabta ayana ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Waa hagaag, labada iskuul ee Global iyo Almanaar waxa ay gafeen ama ay garan waayeen su-aasha laga weydiiyey dhinaca aqoonta guud. Haddaba waxaa arrintaasi inay noo sheegaan ama jawaabta saxda inay noo sheegaan diyaar ah oo stuudiyaha Kalsan TV ee Muqdisho nala fadhiya guddiga barnaamijka Cabdiweli ayaa inoo sheegi doona. Cabdiweli.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaashaba, mar haddii ay soo hareer mareen labada tartame ee gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare Almanaar iyo Global su-aasha 11aad oo ku qotonta maadada aqoonta guud, su-aashana waxay u dhicaysay sida tan: sheeg dalka laga helo lo-da ugu badan adduunka. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa dalka Hindiya. Mar kale haddaan idinkugu soo celiyo, jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa dalka Hindiya.
Waa hagaag, su-aasha lixaad ee tartamayaasha gabdhaha ee dugsiga Global ayaanu isla soo gaarnay, ahna su-aasha 12aad uguna dambeysa barnaamijka wareegiisan labaad. Waa hagaag, marka waa su-aal aqoon guud ah laga hawfura gabdhaha u tartamaya dugsiga Global. Sheeg dalka laga helo ariga ugu badan adduunka. Mar kale aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Global. Sheeg dalka laga helo ariga ugu badan adduunka. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa, sheeg dalka laga helo ariga ugu badan adduunka. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Hagaag, jawaabta waxaa laga sugaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global. Global, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga Faadimo Xasan Sheekh, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa dalkeena Soomaaliya.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global. Haddaba jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigi doonaa insha Allah guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha ugu dambeysa ee tartanka ahna su-aasha 12aad ee ku qotanta maadada aqoonta guud una dhiganta su-aasha lixaad ee si toosa haatan loo weydiinaya dugsiga sare ee Global gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, jawaabta soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Global haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha dhinaca kale Almanaar. Almanaar, haddii aad haysaan jawaabta.
Faadima Cabdi Faarax, una tartamaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waa dalka Indiya.
Hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Almanaar, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale dhinaciina idinkana waxaan weydiin doonaa insha Allah guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 12aad ee ku qotanta maadada aqoonta guud soona hareermatay dugsiga sare ee Global gabdhaha u tartamaya.
Haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaalo dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar. Jawaabta ay ka bixiyaan iyana ma ahan mid sax ah.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad adduunka nagala socotaan. Tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdishona wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Su-aalaha ugu dambe waxaad moodaa ardada uma daaleen, waxbaa ka siiya in xoogaa gaabis uu jiro, laakiin su-aasha ay garan waayeen tartamayaasha iskuulka Global iyo Almanaar waxaa diyaar u ah inay ka shaafiyaan tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaashaba guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareermatay su-aasha 12aad ee ku qotonta maadada aqoonta guud dugsiyada sare ee Global iyo Almanaar gabdhaha u kala tartamaya, haddii ay idiin soo gudbino dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo tartamayaashaba jawaabtoo saxa su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg dalka laga helo ariga ugu badan adduunka. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa dalka Australia. Haddii mar kale aan kugu soo celiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa dalka Australia.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Wareegga labaad ayaana gabagabadiisa taaganahay, waxaana la isweydiiyey guud ahaan tartanka 12 su-aal oo lix su-aal wareegga koowaad aan ku qaadanay, lix su-aalna aan ku qaadanay wareegga labaad. Guud ahaana lix maado ayaa wax layska weydiinayay. Tartanka waa mid aad u xiiso badan. Labadii iskuul ee Global Primary and Secondary School iyo sidoo kale iskuulka Almanaar Primary and Secondary School ayaa ku tartamaya tartanka, oo labada iskuul bay soo bandhigeen dadaalkooda iyo aqoonta ku duugneyd oo ay markaasi kaga qayb qaateen tartanka oo maanta ahaa maalintiisii sagaalaad. Haddaba tartankaasi aad ku xiisaha badan, natiijada su-aalaha la isweydiiyey iyo iskuulka maanta guusha ay raacday ama haddii wareeg kale loosii gudbi doona, waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka oo aanu ka sugaynaa. Laakiin intaan jawaabtaasi qaadanin, wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa, qadar kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal.
Jubilee Carpets oo aad uga barateen adeegyo idin raali geliya waxa uu u hayaa qoysaska Soomaalida ee degan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, adeegyo cusub, isagoo soo kordhiyey adeega uu bulshada u qabanayo. 50% ayuu shaqada uu qabanayo dhimayaa iyo alaabta uu iibinayo Jubilee Carpets. Adeegyada uu idiin hayo waxaa ka mid ah dhigista looxaha iyo weliba carpetka noocyadiisa kala duwan. Waxau sidoo kale Jubilee Carpet u qabanayaa macaamiishiisa sharafta leh rinjiyeynta guryaha, xiridda daahyada, jaridda gaardamada iyo waxyaabaha soo raaca oo dhammaantood adeegyada guryaha looga baahan yahay ah. Jubilee Carpets waxa uu sidoo kale idiin hayaa raridda qoysaska haddii ay ka goorayaan guryaha ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale uu idiin keenay Jubilee Carpets alaabooyin kala duwan sida jiifka, fadhiyada, alaabta qadada iyo adeegyo kale. Haddaba Jubilee Carpets oo horey macaamiishiisu ay uga barteen soo dhoweyn wanaagsan iyo weliba qancinta macaamiishiisa ayaa waxa uu idiin hayaa qiimo dhimis 50%. Haddaba ayay ku sheegin fursaddan uu u soo bandhigay macaamiishiisa Jubilee Carpets.
Qadarkaasi kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal, ee aan wadana barnaamijkayga, markana waxaa jawaabaha iyo qaabkay wax u dhaceen inoo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo hadlaya guddiga barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha barakaysan ee Rabadaan, oo aad kala socotaan Kalsan TV, dhinaca kalena aad ka dhageysanaysaan raadiyaha waxbarashada Iftin Radio. Cabdiweli, kusoo dhow barnaamijka.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaa intaas inoogu soo gabangaboobay qaybtii labaad ee tartanka, iyadoo ay ku tartamayeen tartamayaasha gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Global iyo Almanaar, iyadoo tartankuna maantu ahaa mid markaad fiiriso ay aad iskugu dhawaayeen ardayda tartanka ay soo bandhigeen iyo kartida iyo aqoonta ay soo barteen, iyadoo aan uga mahad celinayo macalimiintii horboodeysay iyo waalidiintii dhalay. Hase ahaatee natiijada haddii aan idiin soo gudbiyo, daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo weliba tartamayaasha, waxaa la weydiiyey iskuul kasta lix su-aal oo tartanka gebi ahaantiisba uu gaarayso su-aalaha la weydiinayay labada iskuul 12 su-aal, waxaana laga weydiinayay maadooyin kale ah tarbiyo, taariikh, xisaab, chemistry, suugaan iyo aqoon guud. Iskuulka Almanaar oo nasiib u yeeshay in la weydiiyo su-aashii ugu horeysay kadib tartankii bilowgiisii ayaa waxa ay ka jawaabeen su-aalihii kale ahaa su-aashii koowaad oo ku qotontay maadada tarbiyada iyo su-aasha saddexaad oo ku qotontay maadada taariikhda iyo su-aasha toddobaad oo ku qotontay maadada chemistryga, waxaana ay halkaasi ku heleen lix dhibcood su-aalihii sida tooska loo weydiinayey. Waxay dhanka kala heleen si ka faa'iidaysi ah hal su-aal oo ahayd su-aashii labaad oo soo hareer martay Dugsiga sare Global gabdhaha iyana u tartamaya, waxaana ku qotontay maadada tarbiyada, waxaana dhibcaha isku darka ay keensadeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Almanaar 7 dhibcood. Hagaag, dhigooda Global gabdhaha u tartamaya iyana waxaa la weydiiyey lix su-aal oo laga weydiiyey maadooyinadii aan kor kusoo xusnay, waxaana ay ka jawaabeen su-aalihii kale ahaa su-aashii lixaad oo ku xusneed maadada xisaabta iyo su-aashii sideedaad oo ku xusneed maadada chemistryga, waxaana halkaas ay ku heleen 4 dhibcood su-aalihii tooska ahaa la weydiinayay kadib markay ka jawaabeen. Hase ahaatee waxay si ka faa'iidaysi ku heleen su-aashii shanaad oo soo hareermatay dugsiga sare ee Almanaar gabdhihii u tartamayey oo ku qotontay maadada xisaabta, iyo su-aashii sagaalaad oo iyana ay si ka faa'iidaysi u heleen kadib markii ay soo hareermatay dugsiga sare Almanaar gabdhihii u tartamayeen kuna qotontay maadada suugaanta. Wadarta dhibcaha guud isku darkooda ay keensadeen gabdhaha Global u tartamayey waxay gaaraysaa 6 dhibcood, halka dhigooda dugsiga sare Almanaar ee iyana la yimaadeen 7 dhibcood, oo maanta tartanka uu ahaa mid aad ay iskugu dhawaayeen natiijadii ay kala keensadeen, iyadoo aan uga mahad celinayo qaabka iyo anshaxa wanaagga leh ay u tartameen labada gabdho ama gabdhaha labada dugsiga kala socday ee Global iyo Almanaar. Aan dib idinkugu celiyo Cabdishakuur Shagra ee qaybihii gunaanadka barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo guddiga barnaamijka u hadlay, islamarkaasina inoo sheegayay tartankii maanta dhacay iyo meelihii uu kala maray iyo cidda guulaysatay labadii iskuul ee Global iyo Almanaar. Waxaan dhinacayga leeyahay kalama guulaysanina, laakiin waad wada guulaysateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida wanaagsan ee aad tartankan uga qayb gasheenna waxaan rajaynaynaa inaad wareegyada kale uga sii qaybgeli doontaan oo Ramadaan kastana aad soo higsan doontaan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idiin sheegayaa in aan aada ugu mahadnaqayno jaamacadda Plasma University oo ka mid ah 50-ka jaamacadood ee ugu fiican qaaradda Africa. Jaamacaddaas ayaa su-aalaha soo diyaarisay, waxaana la fadhiya macalin ka tirsan bare Yuusuf Xuseen Xaamud oo jaamacaddaasi goobjoog u ah tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare, islamarkaasina hadda aan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo. Ustaadka wuxuu noo sheegi doonaa tartankan inta uu socday nuqdooyinkii ama pointskii ugu darnaa ee laga kala badbaadiy iyo qaabka tartamayaashu waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo talooyinka uu soo gudbinayo. Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud, tafadal, kusoo dhawow microfoonka iyo tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu mahad u celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala, uma hay-adda taabagelisay Iftin Foundation inay qabato barnaamij noocan ah ee lagu dardargelinayo aqoonta gabdhaha ee dhigta dugsiyada sare gobolka Banaadir. Sidoo kaleete waxaan ka u mahad celinaynaa Kalsan TV oo ka qaatay kaalin lixaad ah oo ay ku dardargelinayaan inay usoo bandhigaan maqal iyo muuqaal tartanka halkaa ka socda ee loogu talagalay bisha Ramadaanka. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Raadiyo Iftin oo isagana xagga tabinta ka qaatay barnaamijkan inuu dadka gaarsiiyo maqal ahaan. Halkan waxaa kaga mahad celinaynaa dugsiga sare ee Global sida wanaagsan ay usoo bandhigeen aqoontooda iyo macalimiinta sida. Sidoo kale waxaan halkan kaga mahad celinaynaa iskuulka Almanaar oo iyagana ka qayb qaatay sida ay usoo muujiyeen aqoontooda iyo kartidooda. Sidoo kale hadda waxaa u gudagelaynaa su-aalihii aan qaabkan isku weydiinay sida ay kala ahaayeen. Su-aasha shanaad ee xisaabta waxaa la weydiiyey iskuulka Almanaar, waxayna u dhaceysay sida tan: haddii aan haysto lacag intii oo kalena la igu daro, haddaba lacagta la siiyey haddii aan kusii darsano 11,000 waxa ay tegeysaa 43,000 shilin. Haddaba sheeg lacagta aad haysatay intaad ahayd, ayay su-aasha u dhaceeday. Jawaabta ay ka bixeen waxa ay yidhaahdeen waa 6,000 oo shilin, macnaha 16 shilin. Jawaabta ay ka baxsheen waxay ahayd 16 shilin. Meesha waxaa ka rabnay halbeega lacagta ma kun baa mase waa 100? Waxay ahayd halka ayay ka tageen. Muhiimaddana waxay tahay in qof waliba wax lagu weydiiye halbeegiisa aada raacsiido, ilan maxaa yeelay wax lagu kala sooci karo waxay tahay waxa la isticmaalayo. Macnaha markaad tidhahdo 16 maxay ka tahay, waxaa imaan karto in su-aal la isweydiiyo. Sidoo kaleeto su-aasha sagaalaad ee la weydiiyey sugaanta ahayd Dugsiga Almanaar oo u dhacaysa sida tan: sheeg magaca oo saddexan ee abwaankii Hadraawi. Waxa ay sheegeen magaciisa oo laba ah, waxaa laga rabay magaca oo saddexaad oo waa ay qaldeen oo waxay yidhahdeen Maxamed Ibraahim Cusmaan ayay yidhaahdeen, oo waxaa laga rabay Warsame inay dhahaan. Sidaasna waxaa kaga faa'iidaystay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Global oo ay ku dareen Warsame. Marka taana maxay ahayd, ardayda halkaa fadhido waxaan kaga mahadnaqaynaa sida wacan ay barnaamijka uga qayb qaateen ee sida wanaagsan ay macalimiintoodii barayaasha siday ay inoo muujiyeen kalsoonida iyo sida wacan ay wax walba usoo suurtageliyeen. Sideedaba haddii ay tartan la qabto, ma aha in labada cidood ee meesha joogtay ay wada guuleysanayso, hadba midkood unbaa guuleysanayo. Waxaan filaynaa inaad tartanka tartan lamid ah aad ka qaybgeli doontaan insha Allahu tacala bidnillahi alkariim. Sanadaas sanadeena waxaan idin rajeynayaa guul wacan iyo baraar insha Allahu tacaala. Ila liqaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay bare Yuusuf Xuseen Xaamud oo ah bare ka tirsan jaamacadda Plasma University oo su-aalaha tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare magaalada Muqdisho soo diyaarisay. Tartankan waa mid aad u xiiso badan oo aad la socoteen tan iyo bilowgiisiina. Waxaa lagu bixiyey juhdi aad u badan oo su-aalaha waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inay yihiin kuwa isku dheelitiran oo aad looga soo shaqeeyey. Aad bay umahadsan tahay jaamacaddaas. Waxaan jeclahay marka labadii iskuul Global iyo Almanaar inaan isku soo laabano, islamarkaasina maanta tartankii halkan aan ku wada qabsoonnay inaan isugu hambaleyno. Mid ka mid a ardada Global inuu ku hadlo magacooda ayaan jeclahay si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan tartanka maanta ay ka qayb galeen iyo siday u arkaan inay la tartameen walaalahood Almanaar. Kusoo dhawaada Global microfoonka, islamarkaana mid ka mid a ardadiin ha idiin hadlo.
Magaceyga waa Xamdi Aadan Cabdullah, una tartamay kana socda tartamayaasha Global Primary and Secondary School. Marka hore waxaa mahad iska le Allah isku kee soo kulmiyay halkan anagoo muslimiin ah, taasna waa nimco aada u weyn. Teeda kale, haddaan ka hadlo dareenkayga maanta waa mid aada u sareeya.
Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Global. Soo dhawaadaan leeyahay. Global waa tubtii guusha mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa tartamayaasha kale ee Almanaar oo iyaguna maanta tartan aad u xiiso badan soo bandhigay. Almanaar, fadlan kusoo dhawaada mikrofoonka. Guusha aad maanta hesheen iyo nasiibkiina iyo dadaalka aad samayseenna bal ha ka hadlo mid kamid a ardadiina oo afkeena ku hadla insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano iyadoo lagu guda jiro bishii barkeysnada Ramadaan. Magaceygu waa Faadimo Cabdi Faarax, kana socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Almanaar. Dareenkeyga haddii aan ka hadlo tartanka, waa aad iyo aad ay u sareeyaa, maasha Allah. Midda kale, haddii la wada tartamo, gari laba nin kama wada qososaayo Soomaalidu tiraahda, balse Global oo badisay oo Almanaar oo badiyey. Almanaar haddii uu badiyena waa Global oo badiyey, maadaama aynu nahay tartankii abid soo mara dalkeena Soomaaliya oo ah tartamayaal gabdho ah. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Intaasay kusoo gabagabeyn lahaa.
Hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, labada dhinaca iskuullada Global iyo Almanaar aad bay umahadsan yihiin, waxayna soo bandhigeen dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay ka qayb galaan tartankan aadku xiisaha badan ee maanta aanu idinkaga soo tabinay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho oo aad TV-ga ka daawanayseen, dhinaca kalena aad ka dhageysanayseen raadiyaha waxbarashada ee Iftin Radio 94.5 FM megahertz oo ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa taabagelinaysa hay-adda dhinaca waxbarashada warbaahinta u marsiisa ummadda Soomaaliyeed, Iftin Foundation, oo taabagelinta qeyb lixaad la ka qaadanaysa. Dhinaca su-aalaha waxaa noo soo diyaarisay jaamacadda Plasma University oo aan u mahadnaqayno. Tartanka inta uu socdayna waxaa ka qayb qaadanayay dad kala duwan. Berina hadduu eebaraale ka noqdo, maalinta 10aad ee tartanka waxaa is arki doonaa iskuullada hoose dhexe ee sare ee Raage Ugaas iyo iskuulka Hileec. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin 32da iskuul ee ka qayb galaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aanu rajeynayno in si nabada ah iyo si farxad leh uu ku dhammaado. Ugu dambeynsa waxaan rajeynayaa inay soo bixi doonaan iskuullo la yidhaahdo goormay kala hari doonaan, sababto ah wareegyadii aan soo arkaynay iskuullada qaarkood waxaad mooday in aqoon aada u baahsan gabdhaha Soomaaliyeed ay soo bandhigeen, kuwii maantana aan tusaale kasoo qaadan karno. Haddaba barnaamijka inta uu socday waxaan idiin xiriirinaya anigoo Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Dhinaca su-aalaha waxaa inoo fadhiisay walaasheeda qaaliga ah Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal. Dhinaca guddiga waxaa noo hadlayey Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad, halka uu goobjoog u ahaa islamarkaasina uu indhidheynaya qaabka su-aalaha ay u baxayeen ee aqoonyahanka Soomaaliyeed Bare Yuusuf Xuseen Xaamud oo macalinka ah jaamacadda Plasma University. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa kameramaanada Kalsan TV iyo sidoo kale cuduubayaasha Iftin Radio oo iyaguna dadaal dheer soo bandhigay, gaar ahaan kaamirada maksarka iyo editka Kalsan TV oo inoo joogay Ismaaciil Cabdilaahi Weheliye. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare oo dhinaca farsamada Iftin Radio joogay iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Frey oo isna Iftin Radio farsamada jooga. Dhammaantaydoo isku duubanba waxaanu idin leenahay rajadeenna waa gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay. Ramadaanulkariim, Ramadaanulmubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.